Ka joogi waayeen. Maantana waxay kala kulmeen, waa aragtaa, waa jab xoogan oo ballaaran bay kala kulmeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada daraawiishta oo geesiyaasha ah, iska diiday in la caburiyo dalkooda, dadkooda, deegaankooda. Aad iyo aad baan walaal ku salaamaya, waa dhowahay. Aragtida iyo hawsha iyo waxa Laascaanood ka socda ee wax hadda bilaamay maahane, wax muddadaan dhan socotay bay ahayd. Hadda ka hor waataan ka hadlay wixii la filayey ama laga digayey ama baaqida laga jeedinayay iyana waxa hadda waxa weeye meesha ka dhacaya oo dagaalka inuu dhacayo waxa loo tooghayay bay ahayd. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan waxa weye maalintii hore meeshaan baaq waan ka jeediyey oo macnaha aan dirayey nimanka cadowga oo raba dadka inay laayaan, dhulbalaarsiga wada. Dee maanta baaq xaaladdu ma joogto, waxay joogtaa dagaal, jihaad baa lagu jiraa. Dagaalkanna waa dagaalkii 100 sano ka hor deegaanka ku dhex maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminayay Daraawiish. Dagaalka oo dirira kula diriray dowladaha adduunka, dowladda ugu ballaareed markaa jirtay oo adduunka dhan ka talinaysay. Dagaalka maanta ka dhacaya meeshaas kii oo kale wey, waa dagaal gobonnimo u dirira, xaq u dirira. Sayidka booskiisina waxaa jooga garaadada ugu horreeya, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta wuxuu joogaa booskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ragga dagaalamayana waa Daraawiishtii. Waxay u dirirayaan waxa weye dalkooda, dadkooda, gobonnimadooda, inay sharaf ku noolaadaan. Dee Muuse Biixi iyo maamulkiisuna waxa weeye waxay daba joogaan oo leeyihiin dhulkan Ingiriis baana siiyey, Ingiriis baa waxa nooga tegey, xuduud baan soo xiraynaa. Waxay u socdaan waa arrintaa weeye oo 100 sano ka hor laga diiday.
Waaya.
Waa loo sheegay, waa la abhiyey, waa lala hadlay, dee waa ka joogi waayeen. Maantana waxay kala kulmeen, waa aragtaa, waa jab xoogan oo ballaaran bay kala kulmeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada daraawiishta oo geesiyaasha ah, iska diiday in la caburiyo dalkooda, dadkooda, deegaankooda, gobonnimada ku dhimanaya, sharafta ku dhimanaya. Intii ku dhimatayna waa mujaahidiin, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waana ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay dagaalka wada, waad guulaysanaysaan. Idinkaa waxa weeye guusha leh, cadow idinku soo duulay oo idinka gardaran weeye. Dagaalama, dhulkiina xoraysta, dadkiina xoraysta, hana qaadanina wixii awowayaashiin 100 sano ka hor diideen. Ismaaciil Mire iyo raggii la mid ahaa daraawiishta ah waxay u dhinteen inaad idinku gobonnimo ku noolaataan oo sharaf ku noolaataan oo karaamo ku noolaataan oo aan cidina idin cabrin. Idinkuna maanta ku dhinta gobonnimadaas oo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo jiilkiinna iyo dadka kale oo dhanba ha ku noolaadaan gobonnimada.
Waaya Maxamuud, dagaalka waxaa la sheegayaa in qeyb ay ka yihiin ciidamo Jabuutiyana oo lasoo bandhigayay calaamadahoodii. Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada reer Puntland ee dalka Maraykanka jooga, suuragal ma tahay in qeyb ay ka yihiin ciidamo Jabuutiyana dagaalka ka socda Laascanood oo ay garab siinayaan maamulka Somaliland? Kuna muuqata arrintaas?
Walaal, waxa weeye cadeymo lasoo bandhigayna way jiraan, tuunkana awalba horey u jiray. Muxuu ahayto nimanka wax alaalay waxay heli karaan. Waxa weeye dagaalkan Jabuutiyan baa qayb ka ah, Shabaabkay awal iyagu taageeri jireen baa qayb ka ah, iyaga iyo huwantoodii weeye waxaa dadkaas soo weeraray oo gardarrada kusoo weeraray. Marka insha Allah way ku jabayaan, waana cadeymana waa la hayaa, dee waa la arkay waxa weeye raggii meesha ka dagaalamayay inay ciidamadaas Jabuutiyaanka waxa weeye astaamahoodii iyo qoryihii xubkii ay soo direen iyo waxba. Marka walaale arrintaas waa jirtaa.
Waayahay, waxaa aada loo beegsanayaa oo madaafiic lagu garaacayaa dadka shacabka ee Laascaanood tan iyo markuu weerarkan ay ku bilowday Somaliland Laascaanood, iyadoo ku dhawaaqday xabad joojin, haddana waxay wadaa beegsiga dadka maatada ah oo ugu horeeyo isbitaalada oo ah goobaha muhiimku ah dadka dhaawaca. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Yo walaale, qofku marka uu jabo ama uusan sidii wax filayay meeshaan uu islahaa way noqonaysaa wax ka bedelan oo uu arko, waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa qofka fulayga ama jaba inuusan waxba reeban. Marka dadkaasi dee iyaga waxba reeban maaya, dad soo duulaan tegay weeye, waxay reebanayaan male duqayn iyo muxuu ahayto inay taargadgareeyaan dadka masaakiinta iyo dadaan waxba u dhimin Iyo dadka maatada ah intaba way jirtaa, waana caddayn. Haddeeraa waxa way garaadsaha garaaceele ka hadlayay iyo garaadadu ay ka hadlayeenoo garaadada qaar ka mida guryahooda la duqeynaya. Marka taas way caddahay, adduunka oo dhan baa ka hadlay. Human Rights Watch way ka hadashay, United Nations way ka hadleen, dowladda Maraykanka hadda annaka aan joogno way ka hadleen. Marka wax adduunka ka qarsoon maaha, waana wax lagula xisaabtamayo, wax u yaala Muuse Biixi iyo ragga la midkaa. Waxa weeye waa wax lagu saarayo way dambi International Criminal Court lagu horgeynaya Muuse Biixi. Cadeymahaas way ka mid yihiin. Markii muxuu ahayd dagaalkaani soo dhammaado, sidaa looga harimayo jamhaddan oo Muuse madaxda u yahay. Muuse horey buu dad badan oo Soomaaliyeed u laayay oo ku nabadgalay, laakiin dad ku nabadgeli maya, insha Allah, waa lagula xisaabtamaya.
Waa gartay. Dowladda Puntland oo iyadu shacabkaas mas-uulka ah, inkastoo marka hore maamulka Somaliland ay hoos imaanayeen, haddana ay garwaaqsadeen in ayahooda ka tashadaan. Madaxweynaha Puntland arrintan weli si adag ugama hadlin ama ciidan uma dirin. Maxaa haysta dowladda Puntland?
Siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa. Dowladdu, madaxweyne Siciid Deni, sida la ii sheegay kolley waa baaq uu soo saaray oo uu dadkaas Sool, Sanaag iyo Cayn aayahooda ka tashanayo. Baaqii 33dii guddiga ah iyo garaadadu ay soo saareen, dowladda Puntland way soo dhoweysay. Waa arrin wanaagsan. Madaxweynaha iyo xukuumaddana arrintaa waa ku bogaadinaynaa inay soo dhoweeyeen, inay garab istaagaan aaya ka tashiga Sool, Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo State, si waxa weeye miisaan iyo mugle. Laakiin waxaa moodaa waxa weeye sidii la rabay in weli wax ka dhiman yihiin. Waxaa la rabaa deegaanka xabad baa hadda socota. Dagaalka waxa weeye Puntland inay ka dhuundhuumato ama la yidhaahdo waxa weeye Puntland hadday dagaalka gasho wax kalaa muuqanaya ama si kalaa loo arkaya ama beel caalam baa laga qaranaya. Waxaas waxaan u malanaya waxaas inuu yahay waxa weeye hadal waxa weeye meel waayey. Dagaalka Jabuuti ay soo gashay, gobollada waxa weeye waqooyiga dadkiisii oo dhan ay u dhan yihiin. Wax Puntland waxa weeye maanta ay waa ka indhaqabsanaysaa meesha ma yaalaan. Dagaalka in si cad oo toosa loo galo, Puntland waxa weeye wax allaale iyo wixii ay hayso, hub iyo maal iyo ciidan, wax walba inay duldhigto gobollada. Dadku waa dadkeedii, waa deegaankay madaxda u ahaayeen oo loo doortay. In la difaaco oo af iyo adin iyo wax walba lagu difaacana xaq bay u leeyihiin. Wixii gaaray oo ay dowladdu iyo madaxweynuhu direen, haddayba jirto ay ciidan hore u direenna, waxa weeye dee waa intii waxa waa loo waajib ay guteen, haddana weli waa looga fadhiyaa. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, madaxweyne, dhaliil baa waa laydin dhaliilayaa, dhaliisha iska qaada, dagaalka si fiican u gala, ka hadal waddanka xaalad serious uu ku jiraa geli, waxa weeye waddanka emergency law soo rog, dagaalkana gala, kana qayb qaata. Dadka meesha lagu xasuuqayo oo lagu laynayo iyo magaalada la duqaynayo waa dadkeennii, waa magaaladeennii. Xaq iyo waajib bayna inugu yahay dagaalkaas inaan galno oo la galo oo la difaaco dadkaas.
Adigoo aada u mahadsan, aqoon yahan Maxamuud, ugu dambeyn shacabka Sool fariintaad u dirahayd, guud ahaanba shacabka Puntland ee ku aadan xaaladda Laascanood?
Guud ahaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn fariinta aan u diraya waxa weeye, waxa aad ku jirtaan waa halgan gobonnimo. Halganka gobonnimada marka lagu jirana wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay waxa weeye in dhimasho, wuxuu u baahan yahay naf iyo maal in lagu bixiyo. Waad ku bixiseen, waad midowdeen idinka garaadadii ee dumarkii iyo dhallinyaradii dhammaantood. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waxa weye waa intaas oo aad ugala sii dhowaataan dagaalka, walaalayaal. Inta dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamada oo SNM oo Maxamed Kaahin, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin horboodayaan, ha harsanina. Nabad aan waxa weeye nabadgelyo iyo xabad joojin aan daacad ka ahaynna ha qaadanina. Midnimadiinna iyo muxuu ahayto mowqifkiinnuna ha ahaado meesha hadda uu joogo. Aad iyo aad baana idinku mahad celinayaa, waana idinla garab taagannahay naf iyo maal iyo wax walba. Dagaalkuna waxa weeye ha socdo, hana la iska dhiciyo. Geesinimaduna wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo weeye.
Guushana waa dhowdahay, waana guulaysanaynaa. Intaasaan waxaan leeyahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobollada kale oo reer Puntlandna waxaan leeyahay, Soomaalida waxay dhahdaa nin walaalkii iihii la yidhi hoog allaa baday, hoog allaa baday, hagoogta isaareen tulkay hagartii weeyaan. Dagaalka walaalayaal gala hana u kala harina, ku hura furintana ha laysku arko. Taariikh baa maanta qormaysa. Waxa qormaya waxa weeye waa taariikh nin walibana berrita uu ka qaadanayo meeshii uu ka istaago dagaalka iyo furinta. Arrintaas waxa weeye dadka shacabka ah sidaasaan leeyahay. Isimada iyo madax dhaqameedka waxaan leeyahay, oo ugu horreeyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo Ugaaska iyo Suldaanka iyo Islaam Bashiir, intaba waxaan leeyahay isimada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxay joogaan Laascaano oo ku shirsan yihiin. Deegaankoodii iyo dalkoodii baa lagu soo weeraray, xabad baana ku dhacaysa. Suurtagal noqon mayso inaad idinkuna waxa weeye Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo aad waxa weeye si nabada iyo guryo qasriyo waaweyn aad fadhidaan, garaadadii walaalihiin ahaana ay xabadi ku dhacayso oo waxa weeye la laynayo. Waxaa la idinka rabaa ma aha inaad waxa weeye ciidan iyo shacab aad abaabushaane, inaad idinku tagtaan furinta, tagtaan Laascaanoodna aad tagtaan. Haddii la wada noolaanayana dee gobonnimo lagu wada noolaado, haddii la dhimanayana gobonnimo lagu wada dhinto. Inaad Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii maalinkii dhaweed uu yidhi, ninka walaaladii la laynayo ee amarka sugayaa waa fulay. Dadka uu la hadlayay ma ahan waxa weeye dadka uu garaadka u yahay ee Sool iyo Sanaag yahay. Waxa uu la hadlayay waa guud ahaan dadka wada dhashay ee aad idinku ismada u tihiin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka u midooba, dadkiinana mideeya, fadhigana ka kaca, hadla oo ballankeen iyo muxuu ahayto halkan kuba ha noqdo in Laascaan la isku waraysto oo halkaa la tago. Intaasaan ugu baaqaya nimanka siyaasiyiinta oo reer Puntland. Waxaan leeyahay oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa, Wasiir Juxa, waxaan leeyahay Wasiir Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha weeye, wuxuu joogaa furinta, ciidamada daalimiinta buu hogaaminayaa. Jamhad buu ahaa SNM, adna jamhad baa ahayd SDF. Inaad adiguna doorasho ka shaqaysid iyo waxaan waxa weeye maanta online isna uu dadkaagii iyo dalkaagii xabad ku soo hagayo oo uu laynayo, wax isqabta ma aha. Waxaanu kaa filaynay maanta, lagaana filayay in aad ciidanka aad la dagaalamayso jiidda hore aad joogtid. Marka waxaan idinka filaynaa siyaasiyiinta, wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo, in waxa weye dagaalka loo midoobo, wixii aad isku haysaan iyo wixii lagu kala aragti duwan yahay maanta meel la iska dhigo. Dalka markaan xoraysanno oo dalka la xoreeyo, wixii dhexdeenna aanu soo jeesano oo aan xallino. Midnimaa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaan baaqiga kusoo gabagabaynayaa